الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Caawa insha Allahu tacaala darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad kana mida Suuratu Axqaaf oo xalitooda aan soo bilownay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, xataa ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Halkaa buu darsiga ka bilaabanaya. Aayadda tani waxay ku xiran tahay ayaddii ku horeysay oo ahayd in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Towxiidka markii laga hadlaa waxaa lagu xijiyaa xaqa Ilaahay, markii laga hadlaa lagu xijiyaa kan waalidka. Meelo badanna waan ku soo marnay, way ka mid tahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan an ishkur lii baan ku soo marnay fi suurati Luqmaan aydan iyo suurati Isra inta baan ku soo marnay. Nacam, Allah xaqiisa weyn markii la sheego baa daa'iman kan waalidkana la sheegaa. Halkan daardaaran dheer baa laga gelayaa. Wawasaynaa, waan dardaaranay buu yidhi Alle, al insaana, insaanka baan u daardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, samafal inuu u sameeyo wanaag u fala baa loo dardaarmay. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, kurhan daata kurhin, yacni iyadoo dhib iyo rafaad bay ku xambaartay wey. Wawadacathu, way dejisay, kurhan daata kurhin, yacni sida oo kale nicitaani rafaad bay haddana ku dejisay. Wa xamluhu, xambaarkiisii, iyo wa fisaaluhu, soocitaankiisii uu ka soocmay hooyadu, 30, 30 bay ahaatay, shahran min shahrin oo bilood. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, xooggiisa uu balaqa uu gaaray, 40 sanatan, 40 sana, ayaa qaala wuxuu yidhi, hadhah baa laga wadaaye, rabbi, rabbigayow, awsicnii, ii waasici, awsicnii, mid celceliya iga yeel, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada aan ku shukriyo, allatii, taasoo ancamta, aad nimcaysay, calaya, korkayda, iyo wa calaa waaliday, labadayda waalid korkood, wa an acmal, inaan falo, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, raalli aad ka tahay, wa aslix, alla wanaaji, lii, aniga, fii duriyatii, carruurtayda dhexdooda allow ii wanaaji, innii anigu tubtu, waan noqday, ilayka, xaggaada baan u noqday Rabbiyow, wa innii aniguna min almuslimiin, kuwa hoggaansan baan ka mid ah. Ulaa'ika kuwa aladiina wey yidhi Alle, kuwa qowlka ku qowlayo, aladiina akhyaarta wey, nataqabbalu, aan aqbalayno, canhum, xaggooda aan ka aqbalno, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan oo caamiluu ay faleen, wanatajaawazu, waan dhaafnaa buu yidhi Alle, can sayi'aatihim, xumayaalkooda, fii asxaabi aljannati, janna asxaabteeda xaal ay yihiin, ama fii asxaabi aljannati, janna asxaabteeda dhexdeeda xaal ay yihiin. Wacda Alla waa yaboohay, wacda sidqi, runta yabooheeda, aladiina kuwaba u yaboohay, alladii kii buu u yaboohay Alle, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loo yabooho, kiibaa loo yaboohay, hore looga yaboohay oo ah hadday Alla raacaan inay helayaan abaalmar wanaagsan. Aydan wawasayna alinsaana, insaankiibaa waxaa la leeyahay Labadaada waalid ilgooni ku fiiriy oo ixsaan u sameey. Markii laisku qabtayba haddana hoos loo dhadhacay oo waxaa la yidhi hooyada si gooni ah ayadaa xaq badani la soco. Waxay kugu xambaartay markay uurka kugu qaadaysay rafaad tiro badan. Hooyooyinka kolka ay wallaca bilaabayaan waad aragteen waxa dhibaata, qaar baaba 4 bilood isbitaal jiifa, dhibaato bay kugu xambaartay baa layidhi. Foosha markii la dejinayna waad aragteen hadda inta laga maro ee idinka Ilaahay nolol iyo geeri bay u dhexaysaa. Isku goyo waxaa la yidhi waa laba dhibaato intaba, xambaaritaankiisii iyo yacni go'itaankii uu hooyada naaskeeda ka gooyay markii la isku daro waa 30 bilood, 30 shahr. Halka ay culummadu yidhaahdaan wey ee ay ka soo saareen uurka inta bilood ee ugu yar, aqal alxaml, yacni uur inta ilmo lagu qaadi karo oo lagu dhali karo 6 bilood baa ugu yar. 6da bilood ee laga soo saaray aayadani aayado ka horreeyey fii suurati Luqmaan iyo suurat Albaqara oo ku soo sheegnay xawlayni kaamilayni, 2 sano oo kaamil inay nuujiyaan, ama wafisaaluhu yacni fii caamayni, soo maha? Labadaa sano markii laga jaray 6 bilood baa kuu soo harayso. 6daa bilood ilmaha ka yar ku dhasho oo marka iyada taam ku ah ma aha ilmaad adiga leeda markaa iyada ah, meesha waa lagaaga horey sheekh hadda intaad ka yaraadaan. Weliba fuqada waxay dhahdeen 6 ashhurin wa laxdataani, 6da bil nafsikeeda wax la yar jiraan. Hadday 6 bilood ka yar tahay kaakii la ogay ma aha, howsha faraha waa ka baxday wey. Qofka markii gaara 40 sano oo rushdigiisa iyo caqligiisa iyo xooggiisa u dhammaashitirmo ayaa waxaa laga rabaa inuu isgarto, Rabbi xaggii u noqdo, Ilaahay u shukriyo oo markaa iyada ah gadaal usoo noqdo. Cimrigiisa xoogga badnay baa gadaal usoo laabanaya, hadda fororsanaya. Marka waxaa la doonayaa inuu isagna soo laamo, cibaadada iyo wanaaggii uu ku dhaqmo baa la rabaa. Inaad madaxa sii taago oo sii casiima. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ayaga ah oo Ilaahayow midka ugu shukriya nimcadaad aniga iyo waalidkayba noo nimcaysa iga yeel leh, mid camal san falay alow iga yeel midkaan leh, kuwa waa kuwa uu Ilaahay yidhi aan ka aqbalno acmaashooda san ee baariyaasha ah oo waalidkoodna u dhimrinayaan. Nacam, xumyaalkoodana waan dhaafnaa buu yidhi Alle. Labada waalid way kala xaq badan yihiin oo hooyada xaq badan sida ayadaba hadda caddaynayso. Axaadiidta noocaasna waa jirta. Xadiid baa jira fii Saxiix Muslim ku sugan oo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu nin weydiiyey, uu yidhi: "Rasuul Allo, yaa dadka igu xaqnimo badan inaan u ixsaan falo, la suxbeeyo?" Hooyadaa buu ku yidhi. Haddana hooyadaa, haddana hooyadaa, saddex jeer markuu yidhi aabbihii, ayadaa ka yacni xaq badan waalidka. Labada waalid markii laisku fiiriyo, waalidada xaq badan, sababtoo tay uurkaas ay kugu qaaday, dushay kugu qaaday, naaskay ku nuujisay. Xitaa yacni habeenkii haddii ilmaha yar uu xanuunsan yahay ma hurdo, ama uu soo jeeda, way soo jeedaa inay indhaha ka qaalib noqdaan mooye. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu saa usii danaynin, kan dush iyo caloosha ku qaadina maha asaga. Dhibka waa faraha badanna ma marin, laakiin waalidnimada qaybtiisu asna ka leeyahay intay shareecada siisay waa xaqiisa, waa leeyahay asagana waafi ah. Waladii qaala, waladii halkan bimacnaa jamac waa sababto ay tahay waladiidan khabarkeeda ulaa'ika aladiinadaas dambe jamaca waay. Jumladaas aayadda hore, aayaddan dambe bilowgeeda ah baa khabar ah. Marka inay mudaabiqeeyaan waay, hadduu ka mufrid yahay kana waa inuu mufrid ahdo. Marka waxaa la odhanayaa waladii kuwa qaala yidhi Liwaalidayhi, labadooda waalid u yidhi: uffin, uf baa lakumaa, labadiinna bay idiin sugnaatay. Atacidaananii, ma waxaad ii yaboohaysaan ood igu yeeraysaan? Atacidaananii, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja, in yacni laysoo saarayo, walxaal qad khalad ay tagtay alquruunu ummadihi min qablii hortay, walxaal buusaa leeyahay humaa labadoodana yastakiihaani ay gaargaar dalbaayaan Allah alle oo Ilaahay unoo hanuuni ay leeyihiin, qaa'ilayna xaal ay leeyihiin: waylaka, hoogaade, aamin, rumeey, alla rumeeyo warkiisa yeel, inna wacdallaahi, yabahu Ilaahay, xaqun mid jiro wey oo dhab ah. Fayaquulu, asna wuxuu odhanayaa: maa haadaa, kani ma ahaad ii sheegaysaan, ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore wax uun laga soo sadrimo wey. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwaye saaleh xaqa ay waajibtay calayhim korkoodu alqowlu, kalimatu alcadaab ay waajibtay, fii ummamin, ummado dhexdood xaal ay yihiin, kuwaasoo qad khalad tagay min qablihim hortood, min aljinni, jinni iyo walinsi, insi ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaari. Walikullin, mid la arko kuwa ka mid ah, darajaatun, darajooyin buu leeyahay, mima kii xaggood bay ka leeyihiin camiluu ay faleen. Waliyuufiyahum, inuu Alla u oofiya darteed acmaalahum, acmaashoodu, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, aan la dulminaynin ayuu facala daalika, Alla arrinkaa u sameeyey. Qoladii hore haddii laga soo hadlayo baariyaasha ahay, waalidiinta u baari falaayay, kuwa caasiga laga hadlay haddana oo Ilaahay badiidan xag waalidka warkiisa bada. Waalidkii bay uf ku dhaheen: ma waxaad noogu yeeraysaan in nala soo saarayo ayadoo ummadii hore way meesha ka tagay wax jooga jiran? Ayaga waxay leeyihiin: war Ilaahay raaco, rumeey Ilaahay ballankiisa, ciddii raacda inuu yacni oo rumayso xaqa ku dhaqanta uu jannaynayo, tan kalena uu cadaabayo waa dhabe. Markaasuu le waxaanaad sheegaysaanba waa sheeko horoo laysku soo aruuriyey, yeelina ma hayo buu leh. Marka waxaa la yidhi kuwa nooca u dhaqmayo waa kuwa ay ku waajibtay korkoodu kalimatu alcadaab oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Kuwa waa reenaredu ummad tagay maxaa ka galay adiga? Ilaahay raac baa lagu yeeya, maa jidka iska qaada. Kuwa horoo fiicnaa iyo kuwa damba mid kastaba camalkii uu sameeyey baa lagu abaalmarinayo leeyihi. Ilaahayna wax ma dulmiyo. Muxuu saa u yeelay? Inuu cid kastana waxeeda siiya, aanan la dulminin buu Alla saa u yeelay, cadaaladu. Wa yowma, maalin ka sheekeey, yucradu la bandhigayo, aladiina kuwa la bandhigayo kafaruu kufriyey, cala annaari, naarta korkeeda loo bandhigaya. Ayagayaa la bandhigayaa. Adhabtum, waa tagsiiseen baa la leeyahay, dayibaatikum, waxyaalihiina wanaagsanaa waad qaadateen, hore u dhammaysateen, fii xayaatikum, noloshiina dhexdeeda, addunyaa ee liidatay. Wastamtactum, waad raaxaysateen, bihaa, taa adduunyada baad kusoo raaxaysateen. Falyowma, maanta, tujzawn, waa laydin abaalmarinayaa, cadaabal huni, cadaabkiisa xun baa laydinku abaalmarinayaa, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la'aantii, iyo wa bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna kuwa fisqi iyo daacadbaxnimo sameeyo. Aayadtan ayadana waxay leedahay ummaddii gaaladaheedu xaqa loogu keli way horta ka hadlaysaa, mu'miniin ka hadli ma hayso si guud. Ayadda waxay leedahay qoladan baa waxaa lagu odhanayaa adduunka loo nimceeyey: adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya, waxyaalihiina wanaagsanaa adduunkaad ku dhammaysateen, macmacaankiina waad la tagteen adinka, waadna ka raaxaysateen meesha tan maanta, laakiin cadaab liidan baad leedihiin. Sababta maxay tahay? Isweynayskii adduunku isku dhex weynaysiiseen xaq la'aantii iyo daacakabaxagga aad suubiseen, alaad ku casiseen, taa baa la leeyahay. Ee mu'miniin ka hadli maysa, laakiin in lais asturo oon adduunyada lagu farabaxsanin oo idinka Ilaahay maxaa kuu macaan, maxaa kuu qareer aan la dhihi way ku jirta. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu waxaa la yidhi ayadan markuu maqla aad buu oon jiray.
Nolosha qallafsan buu ka jeclaan jiray midda raaxraaxada badan oo idinkaa waxa macaanba lagu la raadinaya. Maxaa yeelay adhabtum dayibaatikum bay ka baqayaan raggaas, waxyaalihiina wanaagsan adduunka baad kusoo cunteen. Maanta waxaa tidhi kaale hilib ka dhir, beri waxaa tidhi kaale waxaan kale ka dhir, maalinba wax macaan baad raadinay. Nolosha nafteeda zuhdi inay ku jirto baa ka qurxan inaad maalinba calooshaada maxay qaadi kartaa, maxaana u macaan aad tidhahda. Xataa haddaad wax kasta haysatid, masaakiin baa u baahan, iska sadaqayso, si asturo baa loo baahan yahay. Ama mu'miniinka hadli ma haysee, ayada waxay la hadli waa kufaarta oo la leeyahay wixiina wanaagsanay waad la soo tagteen. Hadda adduunka maanta haddaan fiirino, kuwa annaga nala midka Afrikaanku meelahan ku gaajaysan maogii, kuwan kale reer galbeedka intooda badan waxooda way haystaan, dad iska nimcaysan wa. Bal kuwa meeshaan joogaaba dabaqyo ah oon darajada waaxid aan wada joogin, soo ma? Kuwa muslimiinoo waxaa jira sida kuwa ay u dhaqmaan u dhaqmaan ayaga naftirkooda israaf iyo idinka Ilaahay maxaa ku macan way qabataa in la dhaha ayaga naftirkooda adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya. Isilaale marka hore israaf haba samayn. Ama aayadda si guud gaaladaasay ku socotaa. Qofka mu'minka ah camal uu sameeyo adduunku wanaag ah, aakhare laga qarin ma haye, waa la siinaya. Ama gaalka wuxuu wanaag adduunku sameeyo adduunku buu lagu siini, aakhare waxbuu ma jiraan asaga. Ee qofka mu'minka oo camal saalix sameeyey laazim aakhare lagu sii waayo wixiis aakhare kule. Wawasaynaa, waan dardaaranay buu yidhi Alle, alinsaana, insaankii baan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, samafal inuu u samafalo baa loo dardaarmay. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, kurhan daata kurhin, yacni kaasha iyo dhibaato xaal ay ku sugan tahay bay xambaartay wey. Wadacathu, way dejisay, kurhan daata kurhin, saa ku hota iyadana iyadoo dhibaato iyo kahasha iyo rafaad u saaxiib ah baa ay dejisay. Wa xamluhu, xambaarkiisii, wa fisaaluhu, soocankiisii hooyada ka soocmay, 30, 30 bay ahaatay, shahran, oo bilood. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray ashuddahu, adeegiisa, oo balaqa uu gaaray 40 sanatan, 40 sana, qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, awsicnii, mid celceliya iga yeel hora, an ashkura, inaan ku shukriyo, binicmatika, nicmadaada ku shukriyo, mid nicmadaada ku celceliyo ku shukriyo, shukrigeeda ku celceliye Allow iga yeel way, allatii taasood ancamta nimcaysay calaya korkayda iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalid korkoodaad u nimcaysay, wa an acmal, inaan falo, saalixan, mid wanaagsan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu raalli ka tahay, wa aslix, allow wanaaji, lii, aniga i wanaaji, fii durriyatii, carruurtayda dhexdood, carruurta i wanaaji. Innii anigu tubtu, waan noqday, ilayka, xaggaada baan u noqday Allow, wa innii anigana min almuslimiin, kuwa hoggaansan baan ka mid ahay, kuwa hoggaansanayaasha ah oo Allow kuwa hoggaansan baan ka mid ahay wey. Ulaa'ika, kuwa akhyaarta ah hadalka qurxan, alladiina kuweeye buu yidhi Alle, nataqabbalu, aanu aqbalayno, canhum xaggooda, axsana maa, shay kan ugu wanaagsan, camiluu ay faleen, wanatajaawazu, waan dhaafnaa buu yidhi Alle, can sayi'aatihim, xumayaashooda xaggeed waan ka dhaafaynaa, fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexdooda xaal ay yihiin kuwa. Wacda sidqi, wacada Alla wuu u yaboohay kuwa wuu u ballanqaaday, wacda sidqi, runta yabooheeda, alladii kaasoo kaanuu ay ahayeen yuucaduuna kuwa loogu yaboho. Waaladii kuwa qaala yidhi liwaalidayhi, waalidkood u yidhi: uffin, ufbaa, lakumaa labadiina idiin sugnaatay, atacidaananii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in laysoo saaraayo, walxaal qad khalad ay tagtay, alquruunu, ummadihii, min qablii hortay. Walxaal buu saa odhanayaa, humaa labada waalid, yastakiifaani, ay gargaar dalbayaan, Allah, alla ay weydiisanayaan, qaa'ilayna xalay odhanayaan: waylaka, war hoogaade ee aamin, rumay Alle, aamin, alla rumay bay leeyihiin. Ina wacdallahi, yabaho Ilaahay, goodinta Ilaahay ama yabohiisu, xaqu dhab wey. Fayaquulu, wuxuu odhanaya ardaalka, maa haada, ama ay odhanayaan baad dhihi karta, jamca ka dhigta say kusoo wadni, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hore wixii laga soo sadriyey un mooye, waa sheekooyin horeo Lasoo aruuriye, naga daa, wax cusub maaha weli. Waa ardaal warkii soo maaha. Ulaa'ika kuwa aladiina ku weeye xaqa ay waajibtay calayhim korkooda alqawlu kalimat alcadaab laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, soo maahan? Hadda fii umamin ummado dhexdood xaal yihiin qad khala tagay min qablihim hortood oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaare. Walikullin mid kasta oo kuwaa ka mid ahi darajaatun darajooyin bay leeyihiin, mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin camiluu ay faleen. Waliyuwafiyahum alla inuu u oofiyo darteed acmaalahum acmaashoodu, walxaal hum ayagu laa yudlamuun aanan la dulmaynin ayuu facala dalika arkaa uu sameeyey. Wa yowma maalin ka sheekay rasuul Allow yucradu la bandhigayo ardaashan, yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu kufriyey cala annaari naarta korkeeda loo bandhigayo, sabaaxa wa masaa baa naarta la geynayo loo bandhigaya. Adhabtum waa tagtiiseen baa laleeyahay, waa tagsiiseen tayibaatikum waxyaalihiina wanaagsaneen waad la tagteen, fii xayaatikum noloshiina adduunya dhexdeeda baad la tagteen, fii xayaatikum noloshiinni addunyaa ee adduunyo liidatay baad kula tagteen. Wastamtactum waad raaxaysateen bihaa adduunyada dhexdeeda ku raaxaysateen. Falyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin cadaaba alhuuni cadaabkiisa xun baa laydinku abaalmarin bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiyo fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la'aantii iyo wa bimaa kuntum ahaashadiinni aad ahaateen sababtee tafsuquuna kuwa fisqi sameeya daaca ka bax oo Alla ku caasiyo. Wadkur akhaa Caadin. Halkaana waxaa laga gelayaa qiso kooban oo ree Caad laga hadlayo, qowma Caad baa laga hadlaya. Nabilahi Huud calayhi salaam baa loo diray, sooma? Wadkur xus baa layidhi suubanow akhaa Caadin, Caad walaalkood oo Huud ah, id waqti andara uu digay qowmahu talkii uu u digay Caad Huud bilaxqaafi xaal ay ku sugan yihiin meesha Axqaaf la yidhaahdo, walxaal qad khalad ay tagtay annuduru kuwii digayo rususha ahaa min bayna yadayhi hortii iyo min khalfihi gadaashii. Rusulna way ka dambaysay, kuwan ay ka horraysay. Rasuulku wuxuu yidhi: anlaa tacbuduu war ha caabudina ila Allaha alla mooyee cid kale ha yeelina. Innii anigu akhaafu waan baqayaa calaykum korkiinna baan u baqayaa cadaaba yoomin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa kaasoo cadiima weyn buu ku yidhi. Waxay ugu jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa ma noo timid Huudow lita'fikanaa saad noo gediso can aalihatina ilaahayaashayna xaggooda aad nooga jeediso? Fa'tinaa la kaali bay yidhaahdeen bimaa taciduna waxaad nooga hanjabayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta shay adaad ka mid tahay, cadaabka la kaali. Qaala wuxuu yidhi Huud calayhi salaam: inama alcilmu ogaanshaha cadaabka la ogaado cinda Allaahi alla agtii buu ahaaday. Wa uballiqukum waan idin gaarsiinaa un maa kii baan idin gaarsiinayaa anigu ursiltu lila soo diray bihi maaga asaga ah. Walaakinii hase yeeshee araakum waxaa idin arkaa qowman dad inaad tihiin kuwaasoo tajhaluuna jaahilnimo samaynay. Warkan buu ku yidhi. Maxaa ku dhici doono aan aragno. Nabiyulaahi Huud calayhi salaam qoladan markii loo diray meel Axqaaf la dhahay degi jireen baa la yidhi. Waa dhul bacaad ah. Axqaafka waxaa la yidhahdaa bacaadka saan u leexleexsanoo oo jidid jididka camal tuurtuur. Bacaadka markuu meel ku kulmo wuxuu noqonayaa xerka xerka camal tuurtuur ah. Waa dhul wada bacaad ah oo wax mara aysan jirin, diyaaradda in lagu mara kolley gawaarida waa lagu maraa filaya, oo Yaman iyo Sacuudiga u dhexeeyo oo dhanka Sacuudiga u badan. Macallin hadda kor wax noo dhigi jiray wuxuu dhihi jiray, noo sheekeeyey meesha ayada, wuxuu yidhi xataa Sacuudiga hadaa lasoo weerar lagama soo geli karo, waa dhul dhan oo bad camal bacaad ku ah, wax kale ay ku yihiin bacaad bas, lama mari karo dhan. Meeshaa bay degi jireen qolada ayada ah. Markaasuu rasuulku tago wuxuu ku yidhi: war Ilaahay ka yaaba oo cid kale ha yeelina, cadaab imaani doono weyn baan idinkaga baqayaa buu ku yidhi. Qolada tan waxay dhaheen: Caadow, Huudow, ma waxaad u timid inaad naga jeediso ilaahyaashayni oo sheeko cusub aad noo keentay oo cadaabkan aad sheegaysa Haddaba la kaale hadduu run yahay dheh, anagu runaan rabnaa. Af wax laga sheegayna tari ma haysee, waxaan rabnaa itus oo itaabsiiye runad sheegay haddaba cadaabkeeda. Fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Kuwii lahay bay labahayiin sooma. Asna wuxuu ku yidhi rasuulka Alle, cadaabka ogaanshihiisu inuu hadda imaanayo, inuu soo daahaya, aniga war uma hayo buu yidhi. Ka ogaanshihiisa Allah ay ku xiran tahay, ama aniga waxa liiga rabo waa inaan idin gaarsiiyo waxay liila soo diri, laakiinse waxaan arkaaba inaad tihiin qole jahli samaynaysa, waxba ogey, isdoqomaysiinaya. Qofka markii sheekada ku socon waxaa la yidhahdaa, war adigu waa isdoqomaysiinaya, max kaa qaldan? Tajaahul baa la yidhahdaa. Tajaahul, tajaahulku waxaa waaye qofka inuu sheekada ka dhiga sheeko aan jirin camal. Tajaahul ku samee. Limaada tatajaahal? Maxaa isu moogomoogeysiina waay? Cadaabkii oo yimid waa kan hadda. Falamaa goortii ra'owhu ay arkeen cadaabkii caaridan xaal uu yahay daruur dadban, roob camal asagoo dadban ay arkeen, roob bay u moodeen, abaaray hayseen, waxa ku dhici doona day. Mustaqbila awdiyatihim, waadiyeeshoodii ama tagogoodii waxaad tidhaahdaba asoo soo qaabilay. Togog waxaa la yidhahdaa meelaha biyaha keena, qolana waadiyay dhahaan, qolana togogay dhahaan, waa meelaha biyaha keena. Dadkaan magaalada ku dhashay inay tog garanaynaaba dhici karta ama waadi. Waa meelaha bohlaha ah oo biyaha ay shubaan oo mataaro camal ah, laakiin weyn way, sida lagtan weyn oo shanshantari dhex marto oo 30 qaada camal ah, tog la dhaha ama waadi. Biyay wadaan marka roob markii daca, baabuurtan waad aragtaa meelaha buundooyinka ay ka gooyaan togoga biyaha. Waxay arkeen marka roob dadban oo togogii soo qaabay, waadiyaha biyo noo keenayo, abaartana waan ka baxaynaa, walilaahi alxamdu, raynrayn iyo bishaaray galeen. Falamaa goortii ra'owhu ay arkeen cadaabkii caaridan xaal uu yahay, yacni daruur dadban, kaasoo mustaqbila awdiyatihim togogoodii soo qaabilay, aqaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kani caaridun, daruur isgudubta way. Sooma dhaan anaga daruur baa isgudubta maanta, roob baa imaan rab, kaasoo mumdirunaa na roobaynayo. Madar sideedaba kalimadaas roob looma isticmaalo, Qur-aanka uma isticmaalo, cadaab bis u isticmaalaa. Kayf iyo raxma buu Qur-aanka roob isticmaalaa. Taasaa kugu tusinaya cadaabta. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, bal ma aha roob isgudbee, huwa asaga maa shayga weeye istacjaltum aas degdegsiino dalabteen bihi asagoo cadaabka wa ma og. Riixun dabayl weeye, fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun, cadaab baa ahaaday, kaasoo aliimun wax xanuujiyo. Tudamiru way tirtiraysaa dabaysha ayada ah kulla shayin shay kasta biamri rabbiha, Rabbiga amarkiisa bay ku tirtiraysaa. Fa asbaxuu waxay noqdeen dabaysha ku dhufatay laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinuhum guryahooda mooye, dam cadaabkii la tagay. Kadalika sidaa oo kaleeta buu yidhi Alle anajzi ku abaalmarinaa alqawma qowmkii almujrimiina dembiilayaasha ahaa. Qoladan cadaabka noola kaalay bay ku dheheen rasuulkii. Markiiba daruura isgudubtay. Markaas waxay yidhaahdeen, alla daruur baa isgudubtay, roob baa noo imaan rabo. Markaas waxaa la yidhi, roob ma ahee, bal huwa ma stacjaltum bih aa layidhi, waxaad degdegsiino dalabteen waaye, waa cadaab baa layidhi, dabayl cadaab wadato waaye taasoo isgudubtay, waa ku dhufatay. Marka guryihii mooyee dadkii way la tagtay, guryahoodii duduunsan unbaa la arkaya. Mina qaa'imun waxasiid soo qur'aanka kuma soo marin fi suurati waxaydan fila xaj, waa kuwo taagan iyo kuwo dabaldhacay oo afka dhulku yeelo burbur ah. Wax kasta way tirtirtay. Maraykan sooma amrin, Ilaah baa soo amr, amar Ilahi biamri rabbiha. Adduunka awoodda ugu weyn maanta soo lama dhah, sooma amrin, Ilaah baa amray biamri rabbiha. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Saa darteed xadiid Umuna Caaisha ay warinayso oo fii saxiixi Muslim ku dhex yeelna wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu roob arko wuu bixi jiray guriga, wuu bixi jiray, wuu soo geli jiray, Wuu bixi jiray, wejigiisa waa isbedeli jiray. Markaasay Caisha hadday weydiiso, waxay tiri: "Rasuul Allah, maxaa dhacay roob markaad aragta isu bedeshaa oo mar uu bixi, mar uu fadhiisanay, mar uu kici?" Waxaad dhahay qolaha sidii roob u sugaayeen Ilaah buu bari jiray, Ilaah buu bari jiray: "Ilaahayow, waxaan ka codsanayaa khayrkiisa iyo khayrka ku dhex jiro iyo khayrka lala soo diray, waxaan kaa magangelayaa shartiisa iyo sharta ku dhex jirto iyo sharta lala soo diray," buu dhihi jiray. Marka ilaa roob wacan nooga dhig, waxaa isku ducaysan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi qolaha siday daruur u sugaayeen cadaab looga dhigay oo looga tirtiray, markuu roobka soo da'o inay roob iyo rasuulka arka ay farxi jiraan. Anaga jaahilnimo aan jaahil ka nahay, ayadoo dabayl arrada isku shareertay aan iska farxayna. Maraha qaar meelaha bannaanka markaad joogtid, dabayl gaduudan baa arrada dhan qabsanay. Haddii tii cadaabkooda tahay kahor inaa Ilaahay barididdo, inaa Ilaahay khooftid wey ood barideed, gacmaha taagtid, ama roob baa soo socda hadaad tiraahde, waa ilmo yar oo aabbahoodii hooyo daaniyeen oo dhaan sugayo kale aa iska tahay. Roob baa soo dhaan baa noo maqan, biyaan iskala ogolata taloon baan taloon baan waa inuu kala garanaya. Nacam, qoladan baa laga hadlaya, warkoo sii socdaa. Allah wuxuu yidhi: walaqad makannaahum, kuwan waxaan makaninay, fii maa shay baan makaninay, in makannaakum aan adinka idin makaninin, fiihi dhexdiis waxaan idin siinin baan siinay wey. Wajacalnaa waan yeelnay, lahum ayagu waxaan u yeelnay, samcan maqal, iyo absaaran arag, iyo afidatan qulub baan u yeelnay. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum iyo walaa absaaruhum iyo walaa afidatuhum min shay. Maqalkoodii, araggoodii, qalbigoodii, waxoodii waxba uma deeqin. Id waqti bay waxba u tarin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayagu maa waxa kaanuu ay ahayn bihi asaga yastahziuuna kuwa ku jeesjees. Nimankan niman xoog badan bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi waxaan adinka liin makaninin baa la makaniyey, waa inaga awood badnaayeen oo inaga maskaxa badnaayeen oo inaga maqal badnaayeen, sida aayadda sheegaysa, laakiin kama faa'iidaysanin. Aayaadkay ku jeesjeesayeen unbaa gab ku dhaafka carrada loo geli. Cid kasta wixii la siiyey ku shukrin wayso oo idinka Ilaahay dariiqa lagu talagalay la mari wayso baa qisada ayada ku dhici kartaa, qisada ayada ah ku dhici kartaa. Maanta hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, xooggaada ku siiyo, lixadkaada ku dhammaystiro, ka shukri. Wax kasii dheera dad haysato ka shukri. Ilaahayna cibaadada u khaalis yeelo, isaga ku caabudo, diintiisa iyo aayaadkiisana ilaali. Jeesjeeska diinta keliya ma aha inaad yacni aada rumaysnayn. Haddiiba aad liidaysa ka haddiiba aad liidaysa masaajidda, madaarista, culummada, goobaha shacaa'irta islaamka ah iyo dadka ku suntan inaad karaamaysaa la doonaya. Taasaa la wada. Diinta iskama socotee, dad baa xambaarsan. Masaajidda Ilaah baa loogu magacdaray, masaajida lilah. Madaarista kalaamka Rabbi baa lagu baranaya. Waa inay kaaga duunaadaan gurigaada iyo suuqaada, inay kaaga duunaadaan aad weynaysaa. Haddii wax ku bixinaad yidhaahdana aad waxaada ka dabdhiganin. Haddii idinka Ilaahay ay nasri u bahdaan, aad ninka ugu horey noqoto adiga u heelinay. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum, ilahay soo malihin kuwa wadadaayna ku dadaalo oo jidkayna ku dadaalaya waan gacantaan qabanayna ku Ilahay, annaga gacanta qabanayna ku Ilahay. Lanahdiyannahum subulana, wadooyinkayna saxdaan tusayna. Haddaad kasii jeedta ka war iqtisaadi China iyo Bangkok maxaa laga keenay, alaabtay u kala taashaa aad ka fikiraysa ka war, taasaa ugu fikiraysa adduunyadu tana kaaga horeysa. Waxaan beri baa laga tagaya, waxay tahayna ma laha. Waa kuwaan ragga xooga badnaa oo togoga biyaha ku socdaba gacanta dhagax ku goynay saan loo gelahay. Qoladii waxaa lagu soo noqday marka reer Quraysh ee Maka ku kibirtay baa waxaa la yidhi: walaqad ahlaknaa, waxaan halaagnay, maa xawlakum, wixii goon yihiin ahay oo min alquruuni, min alqura, degmooyin ah, waa lala tagay. Wasarafnaa, waan gidgidinay buu yidhi Eebe, al aayaati, ayadaha waan gidgidinay, lacallahum yarjicuun, say u laabtaan. Falowlaa nasarahum, wuu u hiiliyo, aladiina kuwa ittakhaduu ay ka yeeshteen min duuni illahi alla sokadii Qurbaanan kuwa Alle looga dhowaado, aalihatan ay ka yeeshteen ilaahyaal kuwa la caabudo waa laga bedelaya. Bal iska dhaafa, dalluu way lumeen, canhum xaggooda gacan kuma hayaan. Wadaalika kaana ifkuhum, been abuurkoodii wey waxasaan yeelay, iyo wamaa waxa kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurto. Ayadahan maxay leeyihiin? Reer Qurayshow, maanta haddaad rasuulka raacan idinka waayo waxaanu dhib wadaan goonyihiinna raggii ahay aw qowmu Luud, Huudkaan hadda kasoo sheekaynayni, ree Caad hadda kasoo sheekaynayni, qowmu Saalix, Thamuud aw dan baa laga siiyey, waa jasiiratul Carab ay u badan yihin kulligood. Aw baa layidhi ragga iga ahaa, waan halaagnay baa layidhi. Aayaadka waan gidgidinay, maxaa aayaadka marba dhinac looga keenaya? Nabiyullahi Nuux alayhi salaam muxuu dhahay? Korna waa ugu dhawaaqay, hoosna waa ugu dhawaaqay, firaar carar waxaan ahayna kama faa'iidin u dhahay. Soo jeed, habeenna waa u yeeray, maalna waa u yeeray buu yidhi. Aw marka aayaadka waxa loo gedgedinayo marba dhinac looga keenayo waa inay noqdaan oo Alla u noqdaan. Tii waa lagu hay soo maha? Ilaahayaashii ay lahaayeen oo lahaayeen Ilaahay aan uga dhawaana ay lahaayeen, maxay wax uga tari waayeen baa lagu yidhi. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi aaliha, min duuni illahi qurbaanan aaliha, bal dalluu canhum. Qiyaamaha daal tagay ma bahayaan. War waxaad caabudaysaa aw gacan kuma hayo. Geedo xun buu adduunku caabudaa inta imanaya. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama ku taalle. Adagii waxaad caabudaysaan jahannama aad bedelaysaan ku taalle. Kaa waa been abuurkoodii baa li qolada tansaan u galay. Shirkiga marka camal la sameeyo kan ugu xun oo Ilaahay looga caasiyo kan ugu xun waaye, hataa qofka hadduu ku dhintaan aan loo dhaafay. Ilaahay dunuubta kale oo ka soo hortay dhammaan waa dhaafaa la yidhi, ilaa ninkii shirka ku dhintay mooye. Shirka kala socda. Xadiis waxaa jira saxiixayn ku yalo dhahaya shirki cidda ii samaysa asagii shirkigiisa waa iskala tegaya maalinta qiyaama. Macnihiisu sax, adigii shirkigaada meel iskala soo baxa lagu leh, isla imaada bal waxa kuu taran. Bal waxaa Qur'aan kusoo marnay in badan ayagoo laleeyahay kuwii dila wadaajin jirteen u yeerta. Wadkur, xus rasuul Allow, akhaa Caadin, Caad walaalkooda Huda, id waqti andara uu digay qawmahu, talkii uu u digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yihahda xaal ay ku sugnaayeen, walxaal qad khalad ay tagtay annuduru, rusushii digaysay, min bayni yadayhi hortii iyo wa min khalfihi gadaashii, anlaa tacbuduu, ha caabudina buu yidhi rasuulka, ila Allaha, Alla mooyee cid kale ha caabudina. Innii anigu akhaafu waan baqayaa, calaykum korkiina baan u baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinkaga baqayaa, cadaabkaasoo cadiima weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Huudow, aji'tanaa, ma noo timid, lita'fikina inaad yani lita'fikina inaad yacni na jeediso darteed, can aalihatina, ilaahyaasheen xaggood inaad naga jeediso? Fa'tinaa, noola imaan, bimaa waxa tacidun aad nooga hanjabayso oo cadaabka ah, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii, inama alcilmu, ogaanshaha oo cadaabka la ogaado, cinda Allahi, alla agtiisa buu ahaaday. Wa uballiqukum, waan idin gaarsiinayaa uun anigo, maa wixii ursiltu liila soo diray bihi maaga asaga ah, walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowma dad inaad tihiin, tajhaluuna, isdaqomaynayo, jaahil jaahilnimo falay. Nacam. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii caaridan xaal uu yahay daruur istidaabtay, taasoo mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda soo qaabishay, ayay qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kani caaridun, roob isgudbay wey, kaasoo mumdiruna, na roobaynayo, noo da'ayo. Bal iska badaayayaa la yidhi. Ama rasuulkii baa la hadlay, ama yacni waxaa la dhihi karaa hadalkaa inuu yahay hadalkii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Bal iska daa, ma aha kaa roob ma ahee, huwa asagoo maa kii wey istacjaltum asdadegsiino dalabteen bihi asagoo cadaabka ah, riixun dabayl weeye, fiihaa dhexdeeda ay ahaatay cadaabun cadaab kaasoo aliimu u xanuujiye, tudamiru way tirtiraysaa dabeesha kulla shayin shay kastaba biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa ay ku tirtiri. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa, kuwa aan la arkin, ilaa masaakinuhum, guryahooda mooye, wayba baaba'een. Kadalika sidaa oo kale ayaa najzi, kadalika sidaa oo kaleeta najzi ku abaalmarinaa buu yidhi Alle alqawma almujrimiin, qolada mujrimiinta oo dembi fasho kasta sidaa baan yeelnaa.
Walaqad makannaahum, waan makaninay buu yidhi Alle, kuwan fii maa shay dhexdii baan makaninay, in makannaakum, adinka aan idin makaninin, waxaan adinka idin siinin baan siinay shay dhexdiis. Wajacalnaa, waan yeelnay, lahum ayagu samcan maqal, wa absaaran arag, wa afidatan qalbi. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum xaggooda samcuhum iyo walaa absaaruhum iyo walaa afidatuhum intaba min shayin, waxba uma tarin. Id waqtiguusan wax u tarin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diido biaayaati illahi, aayadka Ilaahay. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayagu maa waxa kaanuu ay ahaayeen bihi maagaas yastahziuuna kuwa ku jeesjeesa, xaqa ay ku jeesjeesayeen. Yani waxaa qabsaday cuquubadiisa ku habsatay, cadaabka keen ay lahayna dam ku dheh. Walaqad ahlagnaa, waan halaagnay buu yidhi Alle, maa xawlakum, waxa geesihiinna ah oo min alquraa, degmooyin ah, dadkoodii aawa dam. Wasarafnaa, waan gedgedinay buu yidhi Alle, al aayaati, aayadihii waan gedgedinay, lacallahum yarjicuuna, say u laabtaan ama waxay mudan yihiin inay noqdaan. Falowlaa nasarahum, may u heliyaan, aladiina kuwa ittakhaduu ay ka yeeshteen min duunillahi alla sokadii qurbaanan, kuwa Alla u dhoweeyo, aalihatan, ilaahyaal kuway ka yeeshteen may u heliyaan? Bal iska dhaaf inay u heliyaane, uma hiilan karaan, dalluu, way lumeen, canhum xaggooda gacanba kuma hayaan. Wadalika kaana ifkuhum, been abuurkoodii wey, iyo wamaa waxa kaanuu ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurto. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Halkaana waxaa laga gelayaa ayadana qoladii jinniga. Qoladii jinniga baa warkooda inta laga gelayaa. Kolkii waxyiga ay rumeeyeen oo raaceen baa halkan xoogaha laga taabanaya. Wadkur, xus, id waqti sarafnaa, aan jeedinay baa layidhi, rasuul Allah, ilayka xaggaada aan u jeedinay, nafaran koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah, yastamicuuna, xaal ay dhegaysanayaan, alqur'aana, qur-aanka dhegaysanayaan. Falamaa goortii xadaruuhu ay xaadireen majliska qur-aanka lagu akhrinayay, aqaaluu waxay yidhahdeen ansituu, aamusa, ayagaa is aamusinaya. Falamaa goortii qudiya la faaruqay qur-aanka akhriskiisa oy maqleen, wallow way jeesteen, ilaa qowmin, qoomkooda xaggood bay u jeesteen, mundiriin xaalayay kuwa digaya. Wayba rumeeyeen, iyagoo diga bay baxeen, ducad ah. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qawmanaa, tolkaynow, inna annaga samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab kaasoo unsila la dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse kadib la dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyay kutub ah, kaasoo yahdii dadka ku hanuuninayo, ila alxaqi, xaqa xaggiis, iyo wa ilaa siraadin, jid xaggiis, kaasoo mustaqiimin toosan bay dheheen. Maaragta yaa qowmanaa, tolkaynow, ajiibuu yeela bay yidhaahdeen, daaciya Allaahi, yeeraha Ilaahay warkiisa yeela, oo wa aaminuu rumeeya, bihi Alle, yakfir wuu dhaafaya Alle, lakum adinku idiin dhaafaya, min dunuubikum, dunuubtiinna uu idiin dhaafaya, wayujirkum, waana idinka badbaadinaya, min cadaabin, cadaab xaggii buu idinka badbaadinaya, kaasoo aliimin wax xanuujiyo. Waman laa yujib, cidaanan yeelin, daaciya Allahi, yeeraha Ilaahay, falaysa uma sugnaanin bimucjizin, falaysa uma ahaanin qofka asaga ma ahaanin wey, bimucjizin mid cajisgelin kara Alle, fil ardi, dhulkan dhexdiisa. Walaysa uma ahaanin lahu asaga min duunihi, alla sokadiina, awliyaa kuwa caabudo. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaadeen, mubiin ee cad. Ayadahan waxay leeyihiin jinniga wuxuu suubin jiray intaana waxay qur-aanka lasoo dejiyo rasuulka lasoo dirin, intay iska koraan ay samada tegi jireen, waxayga ay soo dhegaysan jireen, halkoo shay ama wax saas ay soo maqlayaan, dhulkan ay keenaan, boqolaalo been ay ku dirayaan, dadka ay u qaybinayeen. Annagaa samada ka soo warnay lihi oo waxyiga soo maqalno, sanadan waxaasa imaanaya. 1% halaa laga yaabaa marka inay waxooda run ka noqdo, inta kale waa been. Ayagoo saan ku shaqaysta aa samada loo diiday. Bahal dambaaburo ah, xidigahan dhacaad aragteen, saddex baa loogu talagalay la yidhi xidiyaha sidooda in samada lagu qurxiyo, calaamado dadka ku hanuunaan. War xidigan soo kii kasoo bixi jiray maaha meesha ay hadda kasoo baxdo, xidigan soo intuu dhici jiray, tilmaamo laga dhigto, iyo in shayaadiinta lagu rajmiyey. Saddexdaana sida xidigaha loogu talagalay. Xidigihii markii lagu garaacay dambaaburo oo samadaha meelahay fadhiisan jireen ay soo waayeen maqaaciday ku lahaayeene, ay dhaheen Ilaahay samada wuxuu nooga manciyey dhulkan dad buu usoo dirsadee, bal aan raadinay dheheen.
Waa isfaafiyeen. Marka qola jinni nasiibiin la yidhahdo ayaa dhulkan Tihaama ay soo aadeen. Say u wareegayeen waxay la soo kulmeen meel Nakhla la yidhahdo, Maka iyo Daa'if u dhexayso, rasuulkoo joogo oo Qur-aan akhrinaya, salaad subax dad dujinaya soo kulmeen. Waa maqleen, waa rumeeyeen. Fi suurati Jinni baa si fiican u faahfaahinaysa, innaa samicna qur'aanan cajaban yahdii ila rushd, aan wuu tegi doona. Way rumeeyeen, wayna noqdeen. Rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu calayh kama warhelin markaa iyada ah, kama warhelin, laakiin ayaga waa kuwan le aamusa, halkaasay ku rumeeyeen. Way laabteenoo waxay yidhahdeen, war arrintiin raadinayna waa helnee, nin baa la soo dirsadee, waana soo rumaynay, waana nin fiican, yacni ninka asaga ah kitaab baa loo soo dejiye o akhrinaya, kitaabkaasoo Nabi Muuse ka dambey. Muuse maxay u sheegaan oo Ciisaaba ka dambey u sheegi waayaan? La waxaa laga yaabaaba Nabi Muuse dintiis inay haysteen, ama kitaabka Nabi Muuse ee Towreed baa ka weyn Injiiloo Injiilka tima dhammaashitir buu u yahay Towreed. Waa isku xigaan labada kitaab, waa ina isleeyihin. Nacam. Marka waxay yidhahdeen dariiq fiican buu dadka ku toosinayaa, wardada uu Ilaahay yeerihiisa yeera, ninkaasaa lasoo dirsaday, dhulkaa lasoo dirsaday. Sida waxaa la yidhi jinniga rusul gooni looma soo diree, rususha basharka loo soo diri ba ayaga rusul u ah la yidhi, ka qaataan wax. Gaale iyo muslimna way leeyihin, kuwada muslimiintana sidan camal bay janno tagayaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani bale. Waxaa jirta aayado badan oo ka sheekaynaya jinniga iyo insiga inay jannada gelayaan. Fi suurati Raxmaan hataa aayado ku jira. Nacam. Fabiayi aalaa'i rabbikuma. Meesha waxaa laga wadaa jinni insi lala hadlaya, insi iyo jinni baa lala ayaga gaaladoodana sidii kuwaan loo cadaaba loo cadaabay, wixii rumeeyana muslimiinta ay la tooyeen, diinkana way qaateen. Marar kale rasuulku u tagayo u akhrin waa jirtaa keligood. Halkaabay ayadda ka hadlaysa. Waxay dheheen, waxaa la yidhi marka cidda aan yeeraha Ilaahay yeelin Alla dhulkan kuma cajisgelin karto, cid ka sokayso caabudina ma laha, baadi cadayna ku sugan tahay soo mahad. Awalam yarow, miyaynan ogeen, ana Allaha alla aladii midka inuu yahay khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka abuuray, walam yacya aanan ka daarin bikhalqihinna abuurkoodu, biqaadirin inuu awoodo calaa an yuxiya almowtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Soo ma og? Balaa, wuu og yahay waa Alle, yacni wuu awooda Alle. Innahu Alle calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii kara wey. Wayowma maalin uu sheekeey yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu kufriya cala naari naarta korkeeda loo bandhigayo. Alaysa haada kan soo ma ahanin baa la odhanaya bilxaqi xaq? Qaaluu waxay odhanayeen balaa haa nacam warabbinaa rabbigeen baan ku dhaarinay, waa run bay leeyihin. War qur-aankaasoo run maaha hadda la weydiinaya haa. Qaala waxaa la odhanaya faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya bimaa kiina sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa ku kufriyo. Fasbir sabr kamaa sida sabar ay u sabreen ulul casmi go'aanka sare kuwa saaxiibkaha oo min arusuli rususha ka mid ah. Walaa tastacjil ha degdegin oo kuwa ha kula degdegin cadaabka lahum ayagu. Walaa tastacjil lahum yacni cadaabka ha kula degdegin, u sabr. Kaannahum ayagu kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduun wax looga hanjabayo cadaabka ah lam yalbathuu aanan nagaanin ilaa saacatan saacad mooye oo min nahaarin maalinta ka mid ah. Hal saac inay adduunku joogeen baad moodaa. Balaaqun gaarsiin weeye kan qur-aankaa laga wadaa. Fahal yuhlaku ma la halaagi ila alqawmu alfaasiquuna qowm daacada Alla ka baxayo faasiqiin un mooye. Nacam. Waxaa la yidhi soo ma ogo Allaha samaawaadkii dhulka abuuray abuurkoodana aan ka daalinoo yacni ayba ku ahayn culays inuu abuuro. Ile qofka markuu wax shaqo qabto uu ku daalaya, inuu awooda kuwa dhintayna inuu nooleeyo. Yacni soo celinta iyo abuurista hore yaa adag horta? Abuurka shayga bilowgiisa adag.
Abuurka ayaa wuxuu ka adag yahay hadday adag tahay soo noolaynta. Wuu awooday Alle wax kastaba. Qoladana marka waxaa laleeyahay, waxaad ugu sheekaysaa Rasuul Allow, marka la bandhigayo, maalinka la bandhigayo, naarta korkeeda loo bandhigayo oo la odhanayo ruuxan aad diideen soo xaq ma aha, Qur-aankan soo xaq ma aha aad ka jeesateen oo diideen? Haa bay leeyihiin, Rabbi baan ku dhaaranay, laakiin maanta waxba ma tarayso. Haddaad hadda rumaysa muxuu kuu tari? Waxaa laleeyahay cadaabka dhadhamiya, kufrinta aad kufrisan ood ka jeesateen adduunka ku dhadhamiya ayaa la leeyahay. Fasbir kamaa sabara ululcazmi. Ululcazmigu rasuulka waxaa la amrayaa inuu yacni sabro oo sidii nimankii go-aanka adkaaya ululcazmiga ay u sabreen. Ululcazmiga sidii loo badan yahay waa shanta nabay oon kusoo sheegnay Suurat Alaxzaab, Suurat Axzaab baan kusoo sheegnay iyo Shura inta baan kusoo sheegnay. Waxaa weeyaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Muusa iyo Ciisa iyo Ibraahim iyo rasuulkeenu khaatim nabiya ah, shantaa wey. Minka wa min Nuuxin baan kusoo sheegnay Axzaab. Siday u sabreen u sabar baa leeyahay, cadaabkooda ha ku degdegin, ilaa waa i dhibeen cadaabka usoo dedeji ha dhihin, ha u sug baa laleeyahay, ku sabar. Maalinka cadaabka asaga ay arkaan oo u imaada oo waxa looga goodinaya hadda diida in ay arkaan, waxay la noqoni doontaa ayagoon adduunkan baan ku nagaanin ilaa saacad oo maalintuu ka mid ah mooye. Saacad maalinta ka mid ah inaan nagaadeen ummadu moodaa oo waxay adduun ay soo shabaaxayeen oo dhibbi mujrim ijraamnimo ay ka geysanayeen oo ay soo qasayeen oo dhanba waxay ku soo dhammaanaysaa inay dhahaan saacad ama saacad barkeed uma joogin. Halaagooda markuu imaado wey. Saana waxaa uun loo halaagaa cid kastoo daacada Alle ka baxda. Nacam. Wadkur xus baa rasuul Allow id waqti sarafnaa aan jeedinay ilayka xaggaada aan u jeedinay nafaran koox oo min aljinni jinni ka mid ah yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur-aanka. Falamaa goortii xadaruuhu ay xaadireen ayaa qaaluu waxay yidhahdeen ansituu aamusa oo dhegaysta wey. Falamaa goortii qudiya la faaruqay qur-aanka akhriskiisay way rumeeyeen. Walla way jeesteen ilaa qowmihim, qowmkooda xaggii bay u laabteen, mundiriina xaale ay yihiin kuwa digayo ducad ah. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa talkaynow, ina annaka samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab baan maqalnay kaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashihii la deji baan maqalnay, kaasoo musadiqan rumaynayo limaa bayna yadayhi waxa ka horreeyo kutub ah, yahdi kaasoo yahdii hanuuninayo dadku ilalxaqi xaqa xaggiis ku hanuuninayo iyo wa ilaa dariiqin jid xaggii ku hanuuninayo kaasoo mustaqiimin toos. Yaa qowmanaa talkaynow ajiibuu ajiiba oo yeela bay yidhaahdeen daaciya Allaahi yeeraha Ilaahay warkiisa qaata oo wa aaminuu rumeeya bihi kaa rumeeya bay yidhahdeen. Yakfiru dhaafaya lakum wa aaminuu rumeeya yakfiru dhaafaya lakum adinka wuu idin dhaafaya Alle min dunuubikum dunuubtiina xaggeeda wuu idin dhaafaya wayujirkum wuu idinka badbaadin min cadaabin cadaab xaggii kaasoo aliimin uu xanuujiyo. Waman axadka laa yujib aanan yeelin daaciya Allah yeeraha Ilaahay falaysa ma ahanin axadka, falaysa ma ahanin axadka bimucjizin ku yacni cajisgelin kara Alle fi lardi dhulka dhexdiis. Walaysa ma ahanin lahu asagu ma ahanin min duunihi Alle sokadiina awliyaau kuwa xigo oo u nusreeyo uma ahaanin wey. Cid kale wax ka difaaci karta ma leh. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen mubiinin ee cad. Awalam yarow miyaynan ogeen waxaan ana Allaha Alle alladii kii inuu yahay khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka oo walam yacya ka daalin bikhalqihinna abuurkoodu biqaadirin mid kale inuu yahay ma oga miyaa calaa an yuxyiya almowtaa kuwa dhintay inuu nooleeyo oo la soo celin doono ma og. Balaa Alle inuu karandeeya u karaaye innahu Alle calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kan awoodo wey. Wa yowma maalin xus ugu sheekay yucradu la bandhigayo kuwan yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu kufriyey cala annaari naarta korkeeda loo bandhigayo. Ayaga baa la bandhigayaa subaxii iyo galabtiiba naarta la korgeyni. Alaysa soo ma ahanin haada kani bilxaqi Soo xaq ma ahanin baa laleeyahay waxaad diidantihiin Qur-aanka? Soo xaq ma aha lidiin soo dejiyo, lidiin soo diray diideen? Qaaluu, waxay odhanayeen, balaa, haa, wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dhaarinay, waa xaq bay leeyihiin. Qaala, waxaa la odhanaya markaa iyada, faduuqu alcadaaba, cadaabka dhidhimiya, bimaa kuntum, ahaashida aad ahaateen sababteed, takfuruuna, kuwa ku kufriyo. Fasbir, sabr baa layidhi rasuul Allah, kamaa sabara, say u sabreen, ululcasmi, kuwa go'aanka sare u saaxiibka ahaa ee min arusuli, rususha ka midka ah, waa shantii nabi ululcasmiga ahaa. Walaa tastacjil, ha cadaab degdegsanin, lahum, ayagu cadaabkoodan ha degdegsanin wey. Kaannahum, waaba ayagoo, yowma, maalinka, yarawna, ay arkayaan, maa waxa yuucaduuna, looga hanjabayo cadaabka ah, lam yalbathuu, aanan nagaanin oo adduunka ku nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooye, oo min nahaari, maalinta ka mid ah. Balaaqun, gaarsiin weeye Qur-aanka kan. Fahal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqowmu alfaasiquun, qowm daacada Alla ka baxay oo faasiqiin uun eh mooye. Wallahu subxana wa tacala aclam.